Waxaan rabaa inaan xuso aragtida dhow ee dugsiga. Waxaa jira wax loo yaqaana vision iyo mission. Aragtida dhow ee dugsiga waxay tahay waa in dhammaan carruurta gaartay da'da waxbarashada ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda ay helaan waxbarasho tayo leh. Aragtida dhow ee dugsiga waa dugsiga Nuurul Iimaan. Magaciisu waa dugsiga hoose dhexe ee Nuurul Iimaan. Wuxuu ku yaallaa xaafadan Dayax, qaybteeda waqooyi, aagga biyo-xirka. Dugsigu hadda waa dugsi hoose dhexe, waana dugsi aan faa'iido dhaqaale ka samayn waxbarashada oo iskuul ganacsiya maahan. Culummada, madaxda wasaaradda waxbarashada, madaxda haddii Ilaahay idmana soo gaari doonta ee degmada, dhallinyarada, macallimiinta, haweenka, waalidiinta, dhaqanka, saxaafadda, siyaasiyiinta, ganacsatada, ardayda iyo dhammaan inta aan xusin ee meeshaan ku sugan, qof kasta mansabka iyo magaca uu xambaarsan yahay ayaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ugu horreyn u mahad celiya Allah jalla wacalaa noo suurtogeliyey in ay noo qabsoonto xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo ciwaankeedu yahay xafladda furitaanka sana dugsiyeedka cusub iyo ardayda kaalimaha galay imtixaankii sanad dugsiyeedkii dhammaaday, imtixaankii la qaaday, ardaydii kaalimaha hore galay oo imtixaankii la qaaday kaalimaha hore galay in lagu amaalmariyo oo lagu dhiirigeliyo, iyo furitaanka sanad dugsiyeedka ayuu ciwaankeedu yahay ama ay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan sida qiimaha badan oo ay nagu soo ajiibeen waqtigooda, dhammaan madaxda meeshaan ku sugan, waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaantiin qof kasta meeshaan mansabka uu ku joogo iyo magaca uu ku joogo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen oo aad codsigii aan idiin soo gudbin adigoo soo jawaabteen, waa ku mahadsantihiin. Salaan iyo mahadcelin kadib galabtay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha sideedaad 2024, waxaan goobjoog u nahay xafladdan furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga Nuurul Iimaan isla markaana lagu dhiirigelinayo ama lagu abaalmarinayo ardaydii kaalimaha galay. Marka intaas kadib waxaan rabaa, maadaama waqtigu gaaban yahay, waxaa la yidhi waqti gaaban warkiina la gaaban, inaan bal wax yar oo kooban xogta iskuulka aan ka warramo haddii Ilaahay idmo. Ugu horreyn, dugsiga Nuurul Iimaan magaciisu waa dugsiga hoose dhexe ee Nuurul Iimaan. Wuxuu ku yaallaa xaafadan Dayax, qaybteeda waqooyi, aagga biyo-xirka. Dugsigu hadda waa dugsi hoose dhexe, waana dugsi aan faa'iido dhaqaale ka samayn waxbarashada oo iskuul ganacsiya maahan. Waa iskuul ay bulsha leedahay, waana iskuul aan faa'iido dhaqaale ka samayn waxbarashada, iskuulkaasoo si siman u gaarsiiya waxbarasho taya leh bulshada xaafadda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xuso aragtida dhow ee dugsiga. Waxaa jira wax loo yaqaana vision iyo mission. Aragtida dhow ee dugsiga waxay tahay waa in dhammaan carruurta gaartay da'da waxbarashada ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda ay helaan waxbarasho tayo leh. Aragtida fog, aragtida dhow ee dugsiga waa aragtida fog ee dugsiga waa in uu qayb libaax ka qaato la dagaalanka jahliga iyo waxbarasho la'aanta haysata carruurta Soomaaliyeed. Waa aragtida fog ee dugsiga. Intaas kadib waxaan u gudbayaa haddana ujeedooyinka dugsigu uu u taagan yahay. Kow, la dagaalanka jahliga iyo aqoon la'aanta. Labo, helitaanka goob ku habboon waxbarashada. Saddex, helitaanka macallimiin aqoon sare u leh barbaarinta iyo waxbarista carruurta. Soo saarista muwaadin Soomaaliyeed oo leh aqoon, maskax iyo maanfayow. Qodobka shanaad ee ka mida ujeedooyinka dugsiga waxuu yahay sare u qaadista xiriirka ka dhexeeya xubnaha waxbarashada dugsiga, sida waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda iyo qaybaha kale ee bulshada. Qodobka ku xiga wuxuu yahay xaqiijinta tayada waxbarashada. Maadaama iskuulku uu yahay iskuul waxbarasho, muhiimadda aan inta badan ku bixinayno xoogga waxaa ka mid ah Inaan xaqiijino tayada waxbarashada. Qodobka kale wuxuu yahay ee ka mid a ujeedooyinka dugsiga, arday kasta in uu dhiso ama inaan dhisno karaankiisa iyo isku kalsoonaantiisa. Ugu dambayn, abuurista iskaashi adag oo ka dhexeeya guriga, dugsiga iyo bulshada. Intaas kadib waxaan haddana soo koobaynaa adeegyada waxbarasho ee uu dugsigu qabto: bixinta waxbarasho tayo leh, soo saarista jiil leh tarbiya iyo tacliin saraysa, wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan xagga waxbarashada iyo tarbiyada, ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada deegaanka, tixgelinta waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dhiirigelinta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, diini iyo maadi, baridda ardayda xirfadaha muhiimka ah sida qoridda, akhrinta, dhegaysiga iyo ku hadlidda luuqadaha Ingilishka, Carabiga iyo luuqadooda hooyo ee af Soomaaliga, ku tababaridda ardayga ama ardayda fagaara ka hadalka iyo hal abuurka, dhisidda dhaqanka suuban ee ardayga. Waa adeegyada uu qabto dugsiga Nuurul Iimaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, haddii Ilaahay idmo, waxyaabaha annaka noo ah macnaha muhiimka inta badan aan xoogga saarno oo aan rabno in aan ku tayeyno waxbarashada, haddii Ilaahay idmo. Ama waxaa imaan karta dugsiga Nuurul Iimaan maxaan ku dooranaa, maxaan uga dooranaa dugsiyaasha kale ee magaalada ku yaalla? Marka waxaan rabnaa annakoo ay safaan naga ahayn daacadnimada iyo juhdiga aan ku bixinayno waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, khaasatan ardaydan caasimadda Dhuusamareeb joogta, inay helaan waxbarasho tayo leh. Waxaan annaka mar kasta waxay noo tahay lambar 1 wax loo yaqaano isla xisaabtan. Ardaygii in lala xisaabtamo, in la xaadiriyo maalin kasta ardaygan inuu yimid, inuu marka meel laxay banooni ku cayaaraan oo intaysa soo gaarin dugsiga. Marka isla xisaabtan joogto ah ayaan waxuu noo yahay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay la dagaalanka maqnaanshaha ardayga. Inta badan waxaa iska badan oo iska caado noqotay in ardaydu ay iskuullada ka maqnaadaan. Marka annaka waxaan inta badanba xoogga saarnaa ardayga inuusan naga maqnaan. Haddii uu maqnaadana uu ku maqnaado wax la hubo ama wax la yaqaan oo waalidka xitaa uu ka warqabo. Inta badanna waxaan xoogga saarnaa inaanan ardayga ka waraysan wax uu ku maqan yahay, laakiin aan waalidiinta aan xogta rasmiga ka qaadano. Arday wax kastoo kuu sheegi karaa. Marka waxaan la dagaalanaa fowda iyo dhaqan xumada. Waxyaabaha maantay caanka noqday oo ay ka mid tahay fowda ardaydu ay jaranayaan. La dagaalanka fowda iyo dhaqan xumada. Waayahan dambe waxaa soo kordhay waxyaabo kala duwan oo dhaqankii suubanaa duuriyey. Fowda la jaranaha ka mid a, waxaa kaloo ka mid a qaabka dharka loo xiranayo iyo wax kasta oo dhaqanka suuban ka soo horjeeda. Waxyaabaha aan la dagaalana waxaa ka mid a taleefanada waaweyn. Waa laga hadlay taleefanada waaweyn dhibkay leeyihiin. Maanta ubadka Soomaaliyeed waxa inta badan waxbarashadii ka reebay ama inay imtixaanada ku dhacaan, imtixaanada qaranka oo shahaadiga ama imtixaanadan caadiga ah oo naqliga ah oo iskuulladu qaadaan inay ku dhacaan, inta badan waxa keena waxa waaye taleefano waaweyn ayay inta badan isticmaalaan, TikTokray u badan yihiin, habeenkii dhafraan, geymay meelaha xay la fadhiyaan meelaha derbida. Marka waalidiinta waxaan ku boorinaynaa ama oo aan u sheegaynaa in ilmaga markii uu isagu isla xisaabtami karo oo naftiisa xisaabi karo ka hor aan taleefon loo gadin. Haddii asagoo yaroo 10 jira ama 12 jira ama 15 jira taleefonkii weynaa markuu yidhaah la ii gado, intuu is ooyiyo la yidhaah waa lagu gadaa hooyo ama aabe, waxaa imaanee ilmagii inuu waxbarashadii ka haro ama juhdiga uu ku bixinayo waxbarashada oo meesha uu ka baxo. Taleefanka weyn waxaan u sheegaynaa waalidiinta in aysan ardayda u gadin, annakana uu noo yahay waxyaabaha aan iska waardiyeyno wax ka mid a oo aanan ogolayn. Okay. Waxaa kale oo qodob muhiima noo ah la socodsiinta waalidiinta heerarka waxbarasho ee ardayga. Waalidiinta inaan u wacno kulan 3 biloodla oo kale ama 6 biloodla ama xitaa mar kasta in waalidka loo sheego waxbarashada ardaygiisu meeshay maraya asbuucla oo kale. Maantay imtixaankii bilaha la qaaday, dhibcahan uu keenay, su'aalihii la weydiiyey asbuucan intaanu ka jawaabay, intaan waa ka jawaabi waayey, leelayaashii loo diray waa ka shaqeeyey ama kama shaqayn. Markaas waxaa imaanaya ardaygii inuu isxanjafiyo Oo waalidiinta ay la xisaabtamaan. Marka waxaan u mahad celinayaa oo aan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada, mudane Cabdisamad Salaad Aadan, oo dib nooga soo biiray, iyo dhammaan akhyaarta kale ee meeshaan ku sugan. Waqtigiina mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa aad noo soo horteen. Marka waqtigoo gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo haddii Ilaahay idmo. Iskuulku waa iskuulkaas, haddii Ilaahay idmo, meeshaan ku yaalla, xaafaddan ku yaallaa. Kolley warbixintiisoo kooban hadda waan aqrinay, laakiin waxaa jira warbixintiisoo dhammaystiran oo tiftiran. Marka haddii Ilaahay idmo, wixii kale oo dheeraada waxaan noo raaci doona haddii qaybaha xubnaha kale naga dambeeya.